Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa xubnaha wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood. Qodobada warkan aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya kooxaha huwanta oo qorshe cusub la soo baxay xilli dagaalo beeleedyo ay ka horinayaan gobolka Sool qeybo ka mid ah iyo sidoo kale magaalada Buuhoodle. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa oo warkan qeyb ka noqon doona xukuumadda Somaliland oo ciidamo kumaandoos si gaara u tababaran usoo dirtay magaalada Laascaanood xilli la filayo in saacadaha soo aadan ciidanka qaranka Somaliland gudaha ay u galaan magaalada Laascaanood, gebi ahaana ay la wareegaan fariisimaha ay iminka ku sugan yihiin kooxaha huwanta. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xog militari oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ciidan ay wado xukuumadda Somaliland oo la doonayo in meelaha qaar lagu galo iyada oo aan wax dhiiga ku daadan. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa oo qaybtan aad ku daawan doontaan ciidankii huwanta ahaa oo qaarkood beelo beelo u kala baxay xilli ilaa iyo 10 tekniko oo Cabdimadoobe ciidankiisa ka tirsan ay ku biireen dagaal beeleed ka socda waqooyiga Buuhoodle. Qodobadaas ayaa daawan doontaan oo aan qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee magaalada Laascaanood oo aan idiin soo gudbin doono. Qubanaha subscribe saaro si aad ula socotid wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood oo aan halkan had iyo goor ku faaqidno. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina iyo la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan kusoo gudbino. Aan ugu horreysiiye qodobka ugu horeeya, deegaan lagu magacaabo Dheel Maygaag oo u dhexeeya degmooyinka Qorilugud iyo sidoo kale Buuhoodle waxaa maalinkii labaad oo xiriira ka dhacay dagaal beeleed sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah. Waxaana dagaalka salka uu ku hayaa howlgallada ciidanka militariga Somaliland ay ku ciribtirayaan kooxaha huwanta ah. Wararka aan ka helayno deegaankaas ayaa waxay tibaaxayaan in dagaalka uu si rasmi ah markaa salka ugu hayo beelo dagaal laga dhex oogay oo dhul isku haysta. Waxaana arrintan si weyn u maleegaya oo gadaal ka riixaya kooxaha huwanta oo doonaya inay ku kala dhantaalaan awoodda ciidanka militariga Somaliland, oo waxa ay ka rajo qabaan in ciidan militariga qaar halkaasi loo diro si ay nabad uga dhaliyaan, intaasna ay ciidankan huwanta ah ka faa'iidaystaan. Isla markii waa laga war helay qorshahooda oo waxaa loo dirayaa halkaas ciidamo boolis gaar ah, kuwaas oo nabadeyn doona deegaanada halkaas dadka ay isku haystaan. Waxaana dadka inta badan ay isku haystaan dhul iyo sidoo kale meelo biyo deg ah oo dadku biyo ay ka dhaansadaan. Kooxaha huwanta ee Laascaanood markii ay ku fashilmeen dagaalka Laascaanood iyo gobolka Sool, waxay qorsheynayaan in dagaalka ay ku fidiyaan deegaanada nabadda ah ee Buuhoodle iyo Togdheer si ay halkaasi colaad uga dhex dhaliyaan dadka shacabka ah ee walaalaha ah. Sidaa waxaa yidhi xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Qorilugud oo warbaahinta u faahfaahiyey wixii ka dhacay deegaanadaasi. Markii ciidanka qaranka dagaalkoodii lagu fashilmay, awooddii huwantana ay daciiftay, waxay iminka marayaan halkii ugu dambeysay oo ay rafanayaan, waxayna awoodooda saareen in beelo masaakiin ah qoryo ay isugu dhiibaan oo dhiigooda ay daadiyaan, ayuu sidoo kale hadalkiisa kusii daray xildhibaankan. Deegaanka uu ku yaallo balliga laysku haysto ee Dhaalmaygaag ayaa waxa uu masaafo ahaan 7 kilomitir jihada waqooyi ka xiga, aan iraahde waa jihada waqooyi galbeed, waxa uu kaga beegan yahay deegaanka lagu magacaabo Sooljoogto. Waxaana horey uga dhacay sidoo kale dagaala beeleedyo salka ku haya muran dhul la xiriira, inkastoo xukuumadda Somaliland hore ay u xalisay. Waxaa dib u heshiisiin la dhex dhigay beelahaas, waxaana loo sheegay in waxan ay yihiin wax iyagoo dhan ka dhexeeya oo dadka reer Somaliland oo dhan ay wada leeyihiin. Laakiin iminka kooxaha huwanta oo qaab qabiil kusoo dhuumaaleysanaya ayaa qoryo isugu dhiibay, waxaana wararka aan helayna ay xaqiijinayaan in gawaari ay wataan ciidamo ka tirsan kuwa Cabdimadoobe oo dhowr teknika ah markaa ay ka baxeen magaalada Laascaanood si hiil ay ugu noqdaan qayb ka mid ah qabiilada ku dagaalamaya deegaanada gobolka Sool iyo sidoo kale qeybo ka mid ah magaalada Buuhoodle. Waxaana jira in ciidamadaasi qaarkood ay gaareen oo dagaalka ay ku biireen. Iminka waxaa sidoo kale lagu baaqayaa in si toosa ciidanka militariga Somaliland howlgalka ay u bilaabaan si loo soo afjaro kooxaha huwanta ah. Waxaana lagu baaqay in howlgal qaarkiis dhiig aan ku daadan ay ka sameeyaan gobolka Sool si gebi ahaanba Laascaanood looga saaro kooxaha huwanta.
Dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan Somaliland marka loo eego si weyn ayay uga awood sareysaa kooxaha huwanta ee la dagaalamaya, waxaana ay awoodaan in ka badan 3000 oo askari in mar qura markaa howlgal ay ka sameeyaan magaalada Laascaanood, kuwaasoo ku filan in gebi ahaanba howlgalka ay soo gabagabeeyaan. Xog militari oo aan helayno waxa ay sheegayaan in sareeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha militariga ee ciidanka Somaliland, iminka uu qorsheynayo in howlgal militari oo dhiig aan ku daadan lagu galo Laascaanood, halka meelaha qaar ay isku dayaan inay isku dhejiyaan kooxaha huwantana xabad looga fujin doono. Waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan iyo saacadaha soo socdaba howlgalkan si rasmi ah u bilowdo si kooxaha huwanta looga hortago dhibaatooyinka ay ku faafinayaan bulshada nabdoon ee deegaanada kale ee Somaliland. Huwanta ayaa iminka waxay bilowday in beelaha ay hub isugu dhiibto si dhiig ay isaga daadiyaan, loona wariyo in Somaliland nabaddarro aada u weyn ay ka jirto oo dhiigga shacabka uusan waxba ka ahayn. Balse arrinkaas waxaa ka feejigan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale guud ahaan ciidanka booliska iyo kuwa militariga. Waxaana la filayaa beelaha ku dagaalamay deegaanada ka tirsan Buuhoodle iyo gobolka Sool in markiiba nabad la dhex dhigo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan kulan miradhala la qaatay saraakiisha ciidanka militariga iyo booliska waxa uu ku wargeliyey in howlgal rasmi ah ay bilaabaan, waxaase uu sheegay in meelaha qaar dadka shacabka ay degan yihiin loo tiro oo aan loo adeegsan hubka culus noocyadiisa kala duwan. Militariga Somaliland ayaa inta badan waxa ay gacanta ku dhigeen fariisimihii magaalada Laascaanood ay uga sugnaayeen kooxaha huwanta oo qaarkood isaga cararay iyagoo aan dagaalamin, halka welina ay jiraan kooxa huwana oo ku dhex dhuumaaleysanaya gudaha magaalada Laascaanood. Waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan howlgal si rasmi ah ay u fulin doonaan ciidanka militariga Somaliland. Dhanka kalena ciidanka militariga qeybta 27aad, gaar ahaan qeybta taliya Mahad Cambaashe uu hogaamiyo, ayaa waxa ay howlgallo ka sameeyeen deegaanada ay ku sugan yihiin, gaar ahaan Tuulo Samakaab. Waxaana jira in jidka loo galay ciidamo markaa gurmad u ahaa kooxaha huwanta oo saad u waday, kuwaas oo doonayay inay soo galaan gudaha Laascaanood. Ciidanka ayaa qaarkood kala cararay markii ay ogaadeen in jidka ay ku jiraan ciidanka militariga Somaliland, waxaana sidoo kale gacanta lagu dhigay rag looga shakisan yahay inay basaasiin u yihiin kooxaha huwanta oo ay wargeliyeen kooxaha huwanta xilligii la qaban lahaa. Waxaana la filayaa ciidankan calooshood u shaqaystayaasha ee gacanta lagu dhigay ee basaasiinta ah in sharciga la horgeeyo, maadaama ay fashiliyeen qayb ka mid ah howlgalkii ay wadeen ciidanka militariga Somaliland oo ay doonayeen in gacanta ay ku dhigaan dhammaan basaadkii iyo ciidamadii gurmadka ah ee u socday kooxaha huwanta ah. Isku soo wada duub, magaalada Laascaanood ayaa xaaladeedu ay tahay mid degan, waxaana dadka rajo weyn ay ka qabaan in mar kale dowladnimadii dib ay ugu soo laabtaan. Waxaana dadka kaliya ay sugayaan in si toos ah ciidanka Somaliland ay u qabsadaan magaalada Laascaanood, markaa kadibna dadka guryahooda si nabdoon ay ugu soo laabtaan. Wixii kusoo kordha wararka la xiriira xaaladda Laascaanood iyo gobolka Sool halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xubnaha subscribe saaro, la wadaag saaxiibada oo wararkeena sii sheergaray, sidoo kale aragtidaada hoos kusoo dhibo. Sidee u aragtaa qorshahan cusub oo ay la yimideen kooxaha huwanta, kuwaas oo sameynaya inay hub isugu dhiibaan beelaha walaalaha ah ee dega deegaanada kala duwan ee Somaliland si dhiigga ay isaga daadiyaan? Qorshahaas ayay la yimaadeen huwanta. Haddaba daawade, sidee u aragtaa? Aragtidaada hoos ku dhiibo. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga wararkeena.